Maadaama Salmaan Khan aad wax badan uga dayatay, waxaa la sheegaa Salmaan Khan inuu yahay nin guurka neceb. Adigana hadda waa is horeys.
Sax.
Saaxiibkaa ballantaa uga baxda ma la dhihi karaa?
Haa, balanta waa uga bax.
Ya.
Meeshaan oo kale laguma heshiiyo, qadkan laguma heshiiyo. Qadkan laguma heshiiyo.
Way, sababtu maxay tahay? Maxaa kalifay?
Dhowr sababoodaa jirta.
Mar Salmaano aan dib ku celiyay, maraan kulan oo kale sidaasoo kale waxaa aaminsanayd fikirka Salmaan Khan ee dhanka guurka uu ka aaminsan yahay baa ii sheegtay inay aaminsan tahay.
Haa.
Fikirka hadda maxaa kaa saaray?
Laakiin hadda maanta haddaan tala siin lahaa, waxaan oran lahaa, yacni horta shalay adigoo aan xaas ahayn ayaan ku jeclaaday, laakiin waxaa xitaa jeclaystay xiriirka iyo adigii ninkaaga naga dhexeeya inaan burburiyo.
Inaad hadda kulantaan Salmaan Khan, mataqaanaayey, aad maaragtay kolleyba meel un lagu soo dhaweynayo, aad soo dhaweyntiisa ka qayb geshid, ama caalamka oo kale waddan un ay isku aragtaan, weli ma naawileysaa?
Dabcan haa, waan rajeynaya mar un inaan kulanno. Qasab wey taas.
Su-aasha.
Waxaana aaminsanahay inuu isoo dhawey doono, weliba asaga dhankayga soo aadi doono intaan aniga salaaman.
Maadaama Salmaan Khan aad wax badan uga dayatay, waxaa la sheegaa Salmaan Khan inuu yahay nin guurka neceb. Adigana hadda waa is horeys.
Sax.
Saaxiibkaa ballantaa uga baxda ma la dhihi karaa?
Haa, balanta waa uga bax.
Ya.
Meeshaan oo kale laguma heshiiyo, qadkan laguma heshiiyo. Qadkan laguma heshiiyo.
Way, sababtu maxay tahay? Maxaa kalifay?
Dhowr sababoodaa jirta.
Mar Salmaano aan dib ku celiyay, maraan kulan oo kale sidaasoo kale waxaa aaminsanayd fikirka Salmaan Khan ee dhanka guurka uu ka aaminsan yahay baa ii sheegtay inay aaminsan tahay.
Haa.
Fikirka hadda maxaa kaa saaray?
Dabcan waqtigaas waqtigii ahayd waxaan malaynaa hal sano iyo xoogaha laga jooga. Wax kastaa isku bedeli kara, hal maalin wax isbedelin kara.
Waaye.
Laakiin waan ku sheegi karaa farqiga oo sababay.
Waaye, ila wadaag.
Waxaa sababay oo kale Salmaan Khan hadda markii la fiiriyo nolol ahaan family, Salmaan Khan familkiisuu la nool yahay, nin lacag $400 milyan ku dhawaad haysta waa. Yacni hadda inuu family yeesho wax hadda u weyn oo u qabo male. Sidoo kale waxaa inii jibiyey waraysi uu Dubai ku qabtay sanad ka hor. Yacni waxaan dareemnay inuusan guursi rabin, sababta wuxuu yidhi: "Waxaan haystaa familkeyga, haddana ubad wax weyn aan ugu baahanahay ma jirto. Marka aniga hooyaday baa dhimatay iyo aabahay way israaceen." Marka sababta ugu weyn oo guurka igu kaliftay taasaa ugu wacan.
Waaya, waxaa u gelaynaa qeybta nolosha cusub ee aad samaysatay. Maadaama aad guursatay, ma dareentay in jacaylkii Kareena Kapoor qalbigaagu ka baxay ama uu ka dhammaaday?
Sax, qasab waa, wuu ka baxay. Haa, iminka wuu ka baxay, haa.
Wuu ka baxay.
Haa, marwo wanaagsan oo Soomaaliyeed oo qurux badan. Waxaana aaminsanahay weli inaysan qadkii ka bixino. Waxaan ugu yeeraa ina adeerta Kareena markaan kula kaftamo.
Ayada?
Haa.
Waaye.
Qoyskaas inay kamid tahan aaminsanahay.
Waaye, maxaa saas u tiri?
Yacni waxaan jeclahay qoyskaasaan jeclahay, macnaha saasaan ugu yeeraa.
Waaye, xaaskaaga ma u sheegtay taageeradii isku beddeshay jacaylka waalida ah ee aad u qaaday mid ka mid a xidigaha Bollywoodka?
Haa, way og tahay. Laakiin heshiis baan samaysanay, yacni inaan jacaylkaas gebi ahaantiisaba daayo.
Oo aad faraha ka qaaday.
Haa.
Waaye, haddii aan kula kaftamo, haddii xaaskaaga iyo Kareena Kapoor oo hal meel wada taagan aad aragto, yaa hor salaami lahayd?
Way iska caddahay. Taas jawaab uma baahan. Xaaskeyga.
Xaaski. Marka halkaas waxaa ka cad waxba inaysan qoftaas Extaadi waa.
Iyadoo waa exteyda wey. Haa, saasaan.
Waaye, maanta fariin u dir qoftii extaada ahayd haddii lagu dhaho, maxay noqon lahayd fariinta u diraysid?
saasaan Wallaahi waxaan leeyahay shalay waxaan jeclaa iyadoo aan xaas ahayn.
Kareena Kapoor.
Haa, Saif. Saif xitaa maysan shukaansan.
Way, noo bilow. Bilow, noo bilow bal.
Haa, iyadoo Iyadoo aanan xaas ahayn yani ayaan jeclaa 2015kii.
Kareena Kapoor waxaad jecleyd? Waa gartay.
Markii la guursaday xitaa waan ka xumaaday. Saasay tahay, markii la guursaday waxaanba niyeystay mar un inaan heli doono. Laakiin iminka nolosheeda qof kalaa kusoo biiray. Laakiin hadda maanta haddaan tala siin lahaa, waxaan oran lahaa, yacni horta shalay adigoo aan xaas ahayn ayaan ku jeclaaday, laakiin waxaa xitaa jeclaystay xiriirka iyo adigii ninkaaga naga dhexeeya inaan burburiyo. Dabcan sidaas bay tahay, laakiin hadda waxaan oranayaa waxaan ku faraxsanahay nolosheeda iyadii Saif Ali Khanna inay isku waaraan.
Inay isku waaraan. Way, maalin dhaweyd marow shil galay, maxaa dareentay maalintaas?
May, wallaahi waxba ma dareemin, laakiin waa u naxayo. Dabcan iminka qof ii dhow baa aaminsana, isaga xitaa waa ii dhow yahay, waa nin reer Khan ah.
Ha, waaya, Haddii aad fursad u heshid inaad jisho film Bollywood ah, lagu dhaho actaradan soo socda kala dooro ama wax la jil oo la shaqeey, Salman Khan iyo Shahrukh Khan, kee jili lahayd?
Taas waa iska caddaha umaleynaa. Salman Khan oo jiliin laguma gaaro, sababta anna waxaan jeclaa actionka. Ha, Salman Khan haddii film
Shahrukh Khan laftirkiisa dab yar ma shidayo.
Dib yar ma shidaya. Shahrukh Khan meelaa isaga egnahaa jira. Tusaalahaan hadda ana habluhu waxay yidhaahdaan, aw Salman Khan waa taageertaa, laakiin dabeecadda ma aha dabeecaddii Salman Khan. Markii loo eego xagga jacaylka iyo sheekooyinka, waxaa la yidhahdaa Shaaruqan baa adiga taageertaa, waad qarisaa.
Baa is-shabahdaan. Waa gartay.
Marka Shaaruqan ma doorteen haddii film aan qof la jilay, Salmaan Khana dooran lahaa.
Waayahay, gabagabadiian aan kusii dhownahay, Salmaanow, maxaad kula talin lahayd haddii ay jiraan dad sidaadoo kale jacayl indhala-aana u qaaday aktarada ama atirishooyinka Bollywoodka, lagana yaabo ilaa ay hadeertaan inaysan guursan oo ay ka warsugayaan dadkaas?
Waxaan oran lahaa budget sameysa, yacni waxuyaysan dhaafin waqti kooban oo aad ogtihiin gaarsiiya. Yacni waqti kooban oo aad ogtihiin. Mawduucaasna yuusan noqon wax noloshiina saameyn ku yeelanaya ama burburinaya. Marka ha noqdaan wax cayiman oo aad ogtahay inaad wax ku gaaraysid.
Nolosha dhalanteedka ah mararka qaarkood run ma isu bedeli kartaa?
Ha, exactly, ha, waa isku bedeli kartaa. Waxaa la ogyahay madaxweyneyaal caseeye aha.
Marka waxaa leedahay
Wax kasta dadaalkay ku xiran yihiin. Anu waxaan ku daraa intaas, haddii wixii kuu qoran yihiin waad heli doontaa, laakiin inaad isku seef garayso dabcan maaha.
Inaad hadda kulantaan Salman Khan, mataqaanaayey, aad maaragtay kolleyba meel un lagu soo dhaweynayo, aad soo dhaweyntiisa ka qayb geshid, ama caalamka oo kale waddan un aad isku aragtaan, weli ma naawileysaa?
Dabcan haa, waan rajeynaya mar un inaan kulanno. Qasab wey taas.
Su-aasha.
Waxaana aaminsanahay inuu isoo dhawey doono, weliba asaga dhankayga soo aadi doono intaan aniga salaamin.
Intaad adiga salaamin.
Inuu isaga isalaamin.
Maxaa saas u tiri?
Dabcan taageerayaashiisa aad u jecel yahay. Taageerayaashiisana dad dabcan dadka lama mid ah.
Adigana kuwa ugu horeeya ku jirta.
Dabcan haa, markuu stylekeyga arkayna hore iga soo dhaweynaya aaminsan.
Horuu ka aqoonsanaa laga yaaba, soma? Waa maxay riyadaada ugu weyn ee mustaqbalka?
Wallaahi riyooyinkeyga way badnaayeen, wayna badan yihiin. Riyooyinkeyga waxaa ka mid ah sida inaan actor noqdo oo kale, waxyaabaha.
Dadaalkeeda ma la imaatay? Maadaama hadda shirkado dalka ay ka bilowdeen.
Wallaahi waxaan aaminsanahay Ha, waxaan aaminsanahay inaan la imaado, laakiin anu dee wax inaan raaraadiyo ma jecel, laakiin way jiraan dhowr asxaab oo igu yiri anagaa kugu soo warcelinayna. Magacyadooda halkaa kama sheega, laakiin way jiraan. Laakiin anu waxaan jeclaa wixii in la jeclaado laisoo raadiyo si aan waajibka si wanaagsan ugu guto. Marka actornimada waxyaabahan jeclahay kamid tahay, ganacsiga inaan horumarka gaaro, nolosha inaan horumarka gaaro, sidoo kale inaan guursado, rajadeedu way ku jirtay.
Waayahay Shiinow, intaan gabagabada ah waxaan galaynaa qeyb yar oo xasuusa. Runtiina dee aniga naftirkayga aanan rabin inaan ku xasuusiyo, laakiin sheekada ay ila gashay, waxaa ahayd nin hooyadiis aada u jecel.
Nin hooyadiis necib maba jiro.
Laakiin way kala yihiin owlaad.
Waxaan aaminsanahay ma jiro.
Ma jiro.
Waa laga yaabaa camal, yani qofka inuu waalidkiisu xanaaqsan
Laakiin waxaad ahayd qofka markii jacaylka aadka lagu sheegay waxa waaye, tusaale kale, qofku qof waalidkiis neceb ma jiro, laakiin qofka waalidka marka waalid ahaan marka laga yimaado, haddana aad saaxiib la tahay, inta badan aa u qidmeynaysid. Galab galbaha kamid a hooyaa kusoo wacday, waxay kuu sheegtay in xaafadda usoo socoto. Maxaa dhacay galabtaas?
Ma fahmin, hooyo miya anii soo wacda?
Tusaale waxaan ka hadlayaa waqtigii shilka.
Sax, may, hooyo ima soo wicin.
Waay.
Ee anaa guriga imi.
See waxu dhaceen, noo sheeg.
Waa xasuustaa, waxaan umalaynayaa maalinkii ay hooyo dhimanaysa. Horta maysan ila hadal maalinkaas, waa la hadlay, laakiin maalinkaas way xanuunsaneed, yacni malaha waxaa saarnaa waqtiga. Waan la hadlay, waxaan ku iray soonkaas anu cabitaan qara ma cabin, qaraha aadan u jeclahay. Marka waa caadiya loo cuni jiray. Marka duhuradii baa markaa xaafadda kasoo baxay baa waxaan ku iri caawa waxaan jeclaa la cabitaan qara. Marka ma aysan ila hadal, anu waan sii tegay. Marka maalinkaa ilaa habeenkii ka horey iyada ma aysan ila hadal. Xitaa habeenkii ka horey waa xasuustaa, waxaan u daaray khudbadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne hore, khudbadiisa.
Aa u daaray ee daawatay, maadaama Madaxweyne Farmaajo taageera u ahayd. Marka waa u daaray, way daawatay, telefoonkeyga isiisay, ma aysan ila hadal. Hal hal erey i tiri, waa xasuustaa: "Suxuurta yaysan ku dhaafin." Hadal halkaas erey ka xasuustaa. Kadib maalinkii shaqadeedii aan tegey, wax aan dareemay ma jirin, sababtoo ah anu aabahay markuu dhintay oo kale wax weyn ma dareemin. Laakiin weligii anigoo aaminsan in qofka dhimana, haddana hooyaday inay dhimanayso weligii maskaxdeeda kuma soo dhicin. Xitaa waxaan aaminsanaa inaa weligii ay joogayso. Marka maalinkaas sida caadada ahayd shaqadeedii aan tagay. Marka 11 sac baa waxaan usoo degdegayo cabitaanka, yacni caloosheedoo dhan cabitaankaasay tabaysa. Marka guriga markaan imi, ereyga ugu horeeyay aan kusoo galay wuxuu ahaa: "Cabitaanka qaraha malaqas." Walaashay baa waxay igu tiri: "Haa, laakiin qaraha wuu dhammaaday, hooyaa doontay ee intaanaa nagu filan, way doontay," bay igu tiri. Marka way soo daahday, waa waca telefoonkeeda, lama qabanayo, wuu dhacaya. Markii dambena lama heli karoo noqdo. Kadib waxaan ku yidhi: "Xaggee aade?" "Taalada Daljirka Daahsoon bay aade." Waayahay, waan soo fiirinaa baa ku yidhi. Marka intaan dhexda waddada sii socda baa liigu yidhi shilaa dhacay, Jubba ayaa shil ka dhacay. Run ahaantii wax weyn muu arka. Waan maray shilka, gaariga wuu guddoonsanaa, waan maray meeshii maamadii qaraha tegaysaa u tagay. "Hooyo makuu timid?" "Haa, 20 daqiiqo hore iga tagtay," igu tiri. Waxaan malaynayaa shila xag ka dhacay, caasiyana raacday. Goobtiyaa usoo noqday, halkaasayna iyadu ku jirtay.
Ma aragtay?
Dabcan haa, waan arkay, inkastoo yar askari iyadana yaqiinay, anigana ii yaqiinay oo ii diiday maadaama aada u burbursaneed.
Sababtu maxay?
Wuxuu ka baqay inaan dabaqsamo. Marka mar baan si xoog ah ku arkay, wuu iga diday, "Iska daa," buu igu yiri.
Muuqaal waxaa soo bandhigtay adoo qabriga hooyo dul jiifo oo dhahaya halkan kama tegaayo. Maxaa sababay?
Wallaahi maalinkaa inaan soo baxo ma rabin. Waan arkay hore dad oo maaragta qabuuraha markay tagaan oo kale aana jeclayn inay ka laabtaan. Wax weyn mila ahaan jirin, laakiin maalintaasaa ogaada haddii layga soo tagi lahaa, waxaan u malaynayaa inaan si wanaagsan ugu noolaa karin.
Halkaasaa joogi lahayd. Maxaa dareentay hooyo markay garabkaaga baxday?
Wax badan, wax badan, laakiin Ilaahay waxaan ugu mahad celinayaa hooyo intay nooleedna way i caawisay, oo iyada waxay ahayd qofka keliya ee ii dhow. Aniga cid i fahmi karta ma jirto, xitaa xaaskayga ma i fahmi karto, walaalahayda iskaba daa, aabbahay haba sheegin. Hal qof baa nolosheeda ani i fahmi jirin, hooyaday bay ahayd. Marka iyadoo noolna way i caawisay, oo maanta shaqada aan joogo one week ka hor ayay lacagta ii dirtay aan shaqadaas ku bilaabay. Marka iyadoo dhimatana way i caawisay. Marka hooyaday hooyo qaaliyay ahayd. Hooyooyinka Soomaaliyeed kama qaalisana, laakiin ani ahaan hooyo qaali ah bay ii ahayd.
Shilaa dhacay markaa hadda maqashid, maxaa dareentaa?
Wallaahi xitaa gawaarida hoostooda, gawaarida weyn hoostooda inaan maro ma jecli. Waxaan idhaahdaa xitaa gawaaridan maa la joojiyo, bataatanba maa la joojiyo.
Shilkaas wuxuu ahaa midkan wuxuu ka mid ahaa shilalka ugu foosha xumaa ee ka dhacay Muqdisho.
Weligay ma ilaawi doono intaan noolaha shilkaas, qaabka u dhacay gobolka Banaadir, qaabkay u dhaqmeen, xitaa guddoomiyaha hadalkiisa waan xasuustaa. Waxaasoo idilma ilaawi doono intaan noolaha. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waa xasuustaa, meeshaan joognay ayuu yimid, waxay ahayd maqrib. Markaasuu ku yiri, uu yiri, "Shilka maanta dhacay shil saas u weyn ma ahan, khasaaraha dhimashadana wuu yaryahay," buu yiri. Laakiin isagoo ma oga hooyaday inta nafay mas'uulka ahayd iyo dhimashaday siday qaali u ahayd, isaga miduu dareemi kari maaha.
Waayahay Salmaanow, waa kaa raaligelinaya saaxiibow in moodkeena uu bedelmo oo arrin aan kusoo xasuusiyo runtii adiga qalbi taabad kuga ah. Gabagabadii barnaamijkeena usoo dhawaanay, fariinta ugu dambeysa oo dhalinyarada Soomaaliyeed aad la wadaagaysa maxay tahay?
Fariinta hadday suurtagal tahay aan dhalinyarada la wadaagi lahaa, horta waxaa jeclaa lahaa dhalinyaradu inay hurdada ka kacaan dhan kasta, inay iyagu isku tashtaan dhan kasta, ama hadday noqoto siyaasad ama nolosha kaleba, inay iyagu isku tashtaan, fikrada la yimaadaan. Waxaan kaloo jeclaa fursadda anoo ka faa'iideysanaya dhalinyarada tahriibka. Waxaan aaminsanahay haddiiba safarka aad gelayso uu halis yahay, 50% ama 90%-ka inaad dhimatid ay tahay. Waxaan oran karaa halkan xitaa waa laga faa'iideysan karaa haddii lala yimaado fikrad, aqli lagu daro. Marka dhalinyarada waxaan dhihi lahaa, bal isdejiya, isku daya inaad fikir la yimaadaan sida ah haddaba adiga fikir ula timid, maasha Allah. Marka haddiiba aad risaaqadaada helayso oo raadiso, waa helaysaa. Marka waxaan jeclaa lahaa dhalinyarada inay isbeddel sameeyaan oo dhan kastaba ah.
Aad aa umahadsan tahay, saaxiib.
Sidoo kale.
Waa kaaga mahad celinaynaa inaad qeyb ka noqotid barnaamijkan, sidoo kalena aada ajiibtid marti sharaf maarata casuumaadii aan kuu fidinay. Akhyaartana waxaan leenahay tan iyo kulanti dambe iyo barnaamijkan mid u qalmay intaan ku kulmayno, nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.